Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Molin Rathod. Asaga wuxuu waxbarasho u yimaaday waddankan Austraaliya, wuxuuna ka soo tagay waddankiisa Hindiya. Waxaa la sheegaa wiilkani familka uu ka soo jeeday inay yihiin dad fuqara ah, weliba darajada hoose ee faqriga inay ku jiraan. Waxaa la sheegaa familkiisa asiga uun keliya inay ka dhaleen hooyadiisa iyo aabbihiisa. Arrinta kale ee xanuunka badan leh waxay tahay wiilkan xilligii waxbarashada ay u soo dirayeen halkoodii guri ee ay ku lahaayeen waddanka Hindiya inay u gadeen, oo ay markaasi wixii ay ku gadeen kadibna ay waxbarashadiisii Austraaliya ugu soo direen. Arrintaasi xanuunka badan leh iyadoo ay jirto oo wiilkani familkiisa ay ka sugayaan mustaqbal. Mar uun wuxuu bilaabay wiilkani inuu haasaawo sameeya, wuxuuna asiga bilaabay inuu galo application caanka ah waddanka Austraaliya. Applicationkaasna inta badan waxaa laga bartaa oo laga helaa dumarka jirkooda ka ganacsada. Balse ugu dambayntii qisada wiilkan maxay ku dhammaan doontaa? Saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta wiilkani 25 sano jirka ee ka yimaaday waddanka Hindiya, qaabka xanuunka badan leh ee loo dilay asiga. Dilaagu waa kuma? Maxaase lagu xukumi doonaa dilaaga ugu dambayntii? Waase maxay sababta loo dilay? Su'aalahaas oo idil ayaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta. Qisadan waxaan filayaa wiilal badan oo janaalkeeda ku xiran inay cibro qaadasho u noqon doonto, wax badanna ay ka fahmi doonaan, iyo qof kastoo qisadani daawan doona. Waana qiso aad u saamayn badan, saaxiibayaal. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, walaal, muuqaalka like noo saar. Halkaaga like waa ii muhiim, ha iga baqiilin. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliyey, saaxiibayaal.
رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Qisadeenna maanta halka ay ka dhacday waa waddanka Austraaliya, gaar ahaan Melbourne. Dilkan weliba waxaa loogu magac diraa Melbourne Murder. Waa mid ka mid a dilalka ugu caansan ee waddanka Austraaliya markaad Google-ka geliso, aad iyo aad ugu hadalhaynta badan. Dhacdadani ka dhacday magaalada Melbourne waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan. Taariikhdu markay ahayd Juulaay 23-deedii sannadkii 2018-dii, mar un waxaa u yimaaday booliska Melbourne wicitaan. Weliba saacaddu xilligaa waxay ahayd 9-ka PM xilliga waddanka Austraaliya. Xilligaa waxaa booliska soo wacay gabar 19 sano jir ah. Waxay tidhaahday: "Aniga waxaan joogaa xaafadda Sunbury loo yaqaanaa. Waxaan idiga doonayaa deg deg inaad igu timaadaan, sababtoo ah shakhsi ayaan u malaynayaa anigu inaan dilay." Waxaa lagu dhahay: "Ma hubtaa arrinta adigu?" Waxay tidhaahday: "Waan hubaa, anigu waan ceeji shakhsigaa, kadibna sariirta ayuu jiifaaya, deg deg igu yimaada." Booliskiina deg deg ayay adreeskii u siisay. Markii ay siisay kadibna sidii ay ugu dambayntii ku yimaadeen goobtii ay u tilmaantay. Booliskii markii gurigii ay soo galeen waxay arkeen arrin ay aad ula yaabeen. Waxay arkeen wiil 25 sano jir ah oo loo yaqaano Molin Rathod oo jiifa sariirta qolkeedii. Wiilkii korkiisa waxaa ka muuqda dhaawacyo daran. Waxaadna moodaaba wiilkii marka aad fiiriso asiga inuu suuxsan yahay. Wiilkii sidoo kale qoortiisa waxay ku xirtay xerag, waxaana wiilkii sidoo kale asiga marka aad fiiriso uu yahay qof aan dhaqdhaqaaqaynin, laakiin waxaa la xaqiijiyay asiga weli naftu inay ku sii dambayso. Baariyaashu markii ay yaro dareemeen wiilkani xoogaa inay naftu weli ku yaro dambayso, waxay bilaabeen in ay wiilkii deg deg u soo qaadaan oo ambalaasta ay saartaan. Laakiin gabadhii way ka daba qaylisay ciidankii, waxayna ku tidhaahday: "Anigu i aamina, wiilkani waa dhintay. Anigu i aamina, wiilkani waa dhintay." Aad bayna u qaylinaysay dhab ahaantii, laakiin warkeedu dheg jalaq looma siinin, sababtoo ah naf dhan ayaa la doonayaa in la badbaadiyo. Sidii ayaan ugu dambayntii lagu aadiyey isbitaalka loo yaqaano Sunshine Isbitaal. Isbitaalkaasna markii ugu dambayntii la aaday, waxaa la sheegay asigii weli inay nafta ku yara dambayso. Sidii ayaana asiga halkaa lagula tacaalayaa. Haddaba wiilkani loo yaqaano Mowlin asiga isbitaalka ma ku dhiman doonaa?
Mise weli waa noolaan doonaa? Su-aashaasi jawaabteedu insha Allahu qaybaha dhexe ee muuqaalka ayaan ugu jawaabi doonaaye, ila soco insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan idiga jawaabo su'aal muhiim ah: maxaa ku dhacay Molin Raasood? Maxaase uu u yimaaday guriga gabadhani sidaas asiga u dishay? Sababta keentay gurigeeda inuu yimaado waa maxay? Taariikhdu markay ahayd Juulaay 23-deedii sannadkii 2018-dii, gabadhani 19 sano jirka ee lagu magacaabo Jemi Lee Dolheguy, iyadoo mar uun waxay gashay applicationka laisku shukaansadaa. Applicationkaasna inta badan waxaa gala dumarka jirkooda ka ganacsada. Iyada waxay ku soo bandhigtay bio-geeda amaba qaybteeda profileka ee applicationka ay ku samaysatay inay tahay gabarh qurux badan, doonaysana inay barato wiilal badan. Isla markiiba waxaa ka helay sawirradeedii halka ay ku soo bandhigtay wiilkan lagu magacaabo Mowlen. Mowlenna message-keedii ugu horreeyay ayuu u soo qoray saacaddu marka ahayd 7 PM. Iyadiina si deg deg ayay farriintiisa ugu jawaabtay. Labadooda way isdhex galeen, xoogaa ayay sheekaysanayeen ilaa saacaddu ay ka gaarto 8 PM. Isla habeenkiiba labadooda waxay isku waafaqeen inay samayn doonaan galmo. Galmadaasna labadooda ayaa ku heshiiyey dabcan, waxayna ku ballamisay iyada gurigeeda inuu ugu yimaado. Asigiina saacaddu markay ahayd 8-dii isla markiiba applicationkii wuu soo xiray, wuxuuna ka soo qortay adreeskeeda. Asigana ugu dambayntii wuu soo baxay saacadda Austraaliya markay ahayd 8-dii PM, asigoo adreeskeeda haystaa. Sida ayuuna ku soo aaday gurigeeda. Inta aan gelin sida ninkani loo dilay, waxaan waxyar idiga sheekay doonaa, saaxiibayaal, waa kuma ninkan loo yaqaano Mowlen. Wiilkani loo yaqaano Mowlen asiga wuxuu ka yimaaday waddanka Hindiya 4 sano ka hor, wuxuuna halkan uu u yimaaday inuu markaasi wax ka barto, sidoo kalena uu ka helo shaqooyin ka wanaagsan shaqooyinka ka jira waddankiisa Hindiya. Gaar ahaan wuxuu ka yimaaday magaalada Kurujaad loo yaqaanaa. Asiga iyo familkiisana halka ayay degganaayeen. Waxaana la sheegaa wiilkani waalidiintiisa asiga uun keligiisa inay ka dhaleen. Aad bayna waalidiintiisu u jeclaayeen. Asigana wuxuu ahaa wiil baari ah oo waalidiintiisu ixtiraamaa. Waxaa la sheegaa familkani wiilkooda markii uu dhammeeyey shahaadada bachelor degreega waddanka Hindiyana uu ku bartay, shahaadadiisa masterka si ugu soo qaato waddanka Austraaliya, waxay go'aan ku gaareen gurigii ay ku lahaayeen magaalada Kurujaad inay iska iibiyaan. Sababta ugu weyn ee gurigooda ay u iibiyeen waxay heeday waxay waayeen lacag ay wiilkooda ugu diraan inuu wax ku soo barto waddanka Austraaliya. Go'aan marka waxay ku gaareen lacagtii markaasi gurigooda ay ku iibiyaan inay wiilkooda ugu diraan si uu wax ugu soo barto waddanka Austraaliya. Ugu dambayntiina go'aankoodii ay ku dhaqaaqeen oo sidaa ayay gurigooda iskaga iibiyeen. Lacagtii gurigoodii ay iibiyeen ay ka heleenna, lacagtaa waxay markaasi ku bixinayeen waxbarashada wiilkooda. Sidaa ayayna ugu dambayntii wiilkooda ugu direen waddanka Austraaliya. Waxaana markii waddanka Austraaliya uu tagay uu ka sii tagay magaalada loo yaqaano Melbourne. Melbourne markii uu tagayna halka ayuu ka bilaabay waxbarashadiisii master degreega, wuxuuna asiga baranayay kuliyadda accountiga. Asiga wuxuu ku biiray jaamacadda loo yaqaano Charles Sturt. Asiga markii jaamacaddiisa uu sidaa uu ku baranayay, xilliga part timeka ah wuxuu samay jiray inuu markaasi gey jiray adeega deliveryga ah, wuuna ku shaqaysan jiray dabcan. Xilligaasi sidaas ayuu ku shaqaysanayay, maalmihiisa kalena waxbarashadiis ayuu xoogga saarayay. Wiilkan loo yaqaano Mowlen wuxuu ahaa wiil howlkar ah, sidoo kalena mar kasta ka fikirayay mustaqbalka nafsadiisa iyo midda waalidiintiisa. Laakiin qaladka ugu weyn ee uu sameeyey waxay ahayd applicationkaasi markii uu galay. Wax walbana waa iska qadar. Wuxuu ahaa asiga mid dabeecad leh oo humble ah, dadkuna ay aad u jecel yihiin. Asxaabtiisa jaamacadda la dhigtana deg deg ay isku barteen oo waxay ka heleen dabeecad wanaaggiisa. Intaas haddii aan ugu soo tagno taariikhda kooban ee wiilkani, waxaan markaan soo aadi doonnaa qaabka loo dilay gabadhii loo yaqaanay Jemi Lee Dolheguy. Waraysigii ayaa laga sii qaadayey. Kadibna waxaa lahay, goormaa ayuu ugu dambayntii gurigaada yimaaday? Waxay tidhaahdeen saacaddu markayda 8:07 PM xilligii waddanka Austraaliya gurigii ayuu yimaaday. Gurigaygii markii uu yimaadayna wuxuu bilaabay asiga inuu isku diyaariyo Sidii aniga uu igu galmoo lahaa. Aad buuna ugu farxay markii aragtidayda uu arkay, gurigaygana uu yimaaday. Wax cabsi aana kama muuqanin. Gabadhani waxaa la weydiiyey, "Adiga ka warran wiilkani markii gurigaaga uu yimaaday, maxaad dareentay?" Waxay tidhaahday, "Anigu waxaan dareemay farxad, sababtoo ah muuqaalkiisu wuxuu ah mid caato ah. Taasina waxay aheeday inaan ku farxa, sababtoo ah asiga si fudud ayaan ku dili karaa, laakiin hadduu yahay qof xoogaa xooggan way adag tahay si fudud inaan ku dilo. Aniga markii guriga uu ii yimaaday kadibna xoogaa ayaan wada sheekaysannay. Isla markiina waxaan iskaga dhigay qof markaas asiga wax u keenayo. Waan fariisiiyey, kadibna aniga jikada dhankeeda ayaan aaday. Markii aan aaday kadibna gadaal ayaan ugu imaaday, waan soo gaaday. Markii gadaal aan ugu imaaday kadibna ceeji ayaan ku qabtay, sababtoo ah asigu waa qof khafiif ah. Taasina waxay ii fududaynaysaa si deg deg inaan ku dilo, ceeji un keliyaan ku dili karo. Isla markiiba wuxuu bilaabay asiga inuu iskay difaaco, balse anigu xoog baan ceejida ugu sii qabtay, waxaana bilaabay inaan iska caabiyo. Taasina ugu dambayntii waxay keentay asiga inaan ku kala tuuro sariirtayda. Ceejidii ayaan ku sii waday ilaa ugu dambayntii paralyze asiga uu ka noqday. Kadibna waxaan soo qaatay xerag, xeragkii ayaana qoorta ugu xiray, sidii ayaana si fiican ugu sii ceejiyey. Anigu aad baan u faraxsanaa inta ceejidaan ku hayay, bay leedahay. Intaa kadibna markii aan aniga dareemay inuu dhintay, waxaan deg deg u soo wacay isbitaalka, laakiin qoladii isbitaalka ahaa waxay igu dhaheen booliska wac. Booliskiina sidaa ayaa ugu dambayntii aan u soo wacay anigu. Xaqiiqooyinkaasi qaraar markii ay u sheegtay saraakiisha, way la yaabeen gabadhani dhab ahaantii. Kadibna waxaa laga qaaday taleefankeeda. Taleefankeeda markii laga qaadayna waxaa la ogaaday gabadhani dilkani hore inayba u qorshaysay, sababtoo ah Google-ka waxay ku qortay warkani: "Anigu waxaan damacsanahay inaan dilo shakhsi caawa. Sidee loo dilaa haddaba shakhsi? Waxaan doonayaa caawa inaan ku kaco dil. Anigu waxaan damacsanahay markaa inaan dilkaasi aan sameeyo, iga caawiya." Wararkaas ee Google-ka ku qortay, wararkaasi kala duwan sidii Google-ka ay ugu baaraysay, waxaa ugu dambayntii iyadu u soo baxay link. Linkigaasna waxaa ku magacawnaa warkani 10 steps for committing murder. Maxaa waaye? Waa 10 qaab oo aad ku dili kartid qofka. Linkigii ay markaasi click ku siisay, 10kii qaab ee qofka loo dili karay ayayna ka akhrisatay. Dabcan 10kaasi qaab waxaa ka mid ahaa ceejida, waayo waxyaabaha halkaasi ugu qornaa waxaa ka mid ah qofka si fudud markaad doonaysid inaad ku disho, waxaa kow ka ah inaad ceejiso. Iyada marka tillaabadaasi ceejida xitaa waxay ka soo akhrisatay Google-ka. Intaa kadibna waxaa la soo wacay mid ka mid ah saraakiisha booliska, waxaana lagu yidhaahday, "Wiilkii aad keenayseen isbitaalka Sunshine Hospital waa dhintay, ogaada, sababtoo ah xaaladdiisa markii aad keenayseenba waxay ahayd mid aad u liidataa, waxaana xirmay neefmareennadiisii, saa darteed hadda waa dhintay, ogaadaa." Wiilkani dhimashadiisii markii la shaaciyey, waxay bilowday warbaahinta waddanka Austraaliya dhacdadani inay aad uga hadasho. Weliba dhacdadani waxay ugu magacdareen Melbourne Murder. Waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu caansanaa ee soo mara waddankan Austraaliya.
Young Indian student has been killed after an online
Wiilkani sidoo kale dhacdadiisu dadkii maalintii aad ugu gubtay oo ka naxay waxaa ka mid ah dadkii jaamacadda la dhiganayay. Wiilkan waa mid ka mid ah dadkii saaxiibada ay ahaayeen, dabeecad wanaaggiisana yaqiinay.
Personality.
Mar uu saxaafadda Austraaliya la hadlayay, wuxuu sheegay asiga inuu ahaa qof humble ah, dabeecaddiisana ay wanaagsan tahay. Dabeecaddiis iyo akhlaaqdiis ayuuna aad ugu sheekeeyey. Dhab ahaantii dhacdadan intaasba markaan ku soo koobno, waxaan aadaynaa waa tuma Jamie Lee Dolheguy. Haweenaydan iyada taariikhdeeda markii ay ku laabteen baariyaashu, waxay ogaadeen iyadu inay leedahay background markaasi madow. Maxaan ula jeedaa taariikh madow inay leedahay? Yaraanteedii iyada waxaa lagu sameeyey abuse. Abuse-kaas lagu sameeyna waxay keentay mental ahaan inay iyada u dhaawacanto. Taasina waxay keentay inay noqoto qof dagaal badan xilligeedii yaraanta. Markii ay soo gaartay da'da 18-ka sano, waxay bilowday inay la dagaasho dadka jaarka ah. Xitaa way caajirtay dadka jaarka mararka qaar, waxayna mararka qaar ay samayn jirtay waxyaabo badan oo dadku inta badan ay dhibsadaan.
Akhlaaqiyanna gabadhan waxay ahayd mid aad u xun. Markii ay da'da 19-ka sana soo gaarto, waxay bilowday inay aad u isticmaasho social media. Waa xilligii dhacdadan xanuunka badan ay samaynaysay. Social media markii ay soo gashayna, waxay bilowday maalintii inay soo dhigto tobannaan sawir wax ka badan, oo weliba sawirro badan oo kala duwan ah. Sawirradaas waxay ku soo samayn jirtay filtaro. Filtarrada ay ku soo samayn jirtayna waxay ahayn qaar cabsi cabsi ah, qaarna waxay ka samayn jirtay muuqaalkeeda, marar qaarna post ay ku soo qori jirtay. Mararka qaarna postigaas ay ku soo qortana waxay ku sheegi jirtay ay ku caajirtay gabdhaha caatada ah. Mararka qaarna waxay soo geli jirtay TikTokeeda iyada oo live ku jirta, kadibna waxay samayn jirtay inay isdhaawacdo dadka oo muuqaalkeeda live-ka ka daawanaya. Taasina waxay keentay jirkeeda inay marsiiso boqolaal qalliin oo kala duwan. Gabadhani dadkii ku xirnaa way ka sii waalayeen barteeda TikTok-ga, waxayna inta badan postiyo ay soo dhigi jirtay barteeda Facebook iyo TikTok-ga. Waxayna ahayd mid aad ugu waalan isticmaalka baraha bulshada, taas oo keentay gabadhani inay noqoto mid dadka inta badan ay takooraan, dadkana inta badan ay ka cabsoodaan. Maalintii iyada wiilkan ay dilaysay, maalintii ka horraysay, waxay Facebookeeda ay ku soo qortay post aad u yaab badan. Postigan wuxuu ahaa sidaan: "Iyaga haddii ay aamini lahaayeen markii aan ku dhaho aniga ma waalni, xilligaan anigu cabsi ma ku noolaateen. Anigu waxaan dareemayaa qalbijab, xaaladdan cabsidan ma ku sii juri karo. Waa inaan sameeyaa wax un oo aan farxad ku heli karo." Xaqiiqadii warkan wuxuu caddaynayaa gabadhan inay raadinaysay farxad, dadka oo dhanna iyada ay aamintay inay u arkeen qof xun dabcan. Ugu dambayntii, taariikhdu markay aheeday Diseembar sannadkii 2019-kii, waxaa bilaabatay maxkamadaynta gabadhani. Waxaa yimaaday qareenno xaggeeda ka socday oo ahaa qof rag ah iyo qof dumar ah. Waxaa kaloo yimaaday wiilka loo yaqaano Mowlin, qareenno xaggiisii ka socday. Maxkamadayntan waxay ahayd mid dadka ay aad u xiisaynayeen, sababtoo ah wiilkaasi dilkiisu dadku aad bay ugu naxeen. Xaaladda asiga uu ku jiray iyo qaabkay u dishay ayay dadku ka naxeen dabcan. Dhacdadiisuna waxay noqotay mid caan ka noqotay waddanka Austraaliya oo idil. Sheekada aan sii wadnay, gabadhan markii ugu horrayntii maxkamadda la keenay, qareennadii gabadhan waxay sheegeen iyada maskaxiyan inay u xanuunsan tahay. Haddaba si arrintaasi loo xaqiijiyey, gabadhani waxaa lagu sameeyey baaritaan maskaxiyan ah. Waxaa la ogaaday iyada inay xanuunsan tahay, laakiin dhakhtarkan lagu magacaabo Doctor Carol uu ka soo horjeestay, wuxuuna dhahay gabadhani ma xanuunsana, sababtoo ah dilka wiilkan marka ay fulinaysay dhammaanba horey ayay u qorshaysay. Taasina waxaa daliil u ah waxyaabaha Google-ka ay ku baartay 10-ka qaab ee loo dili kara qofka, waxyaabaha oo dhan inay samaysay. Laakiin haweenaydan oo heeday qareen gabadhani difaacaysa oo loo yaqaano Shiron Lesi waxay sheegtay iyadu maskaxiyan inay gabadhani u dhaawacan tahay, maskaxdeedana waxay ka dareemaysaa xilli walba qas iyo jahawareer. Iyadu markii aad wax caadi u sheegtana kama dhaadhici karti oo kuma qanci kartid. Marka dilka hore ay u samaysay ma ahan wax markaasi kas ah, ee waxaa keenaya xanuunka iyada ay dareemayso. Gabadhan maxkamadaynteedu waxay jiitantaaba waxay gaartay muddo 18 maalmood ah, sababtoo ah 18-kaasi maalmood waa laga doodayaa xaaladda gabadhani. 18 maalmood kadibna maxkamadda waxay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxayna maxkamadda gabadhani ku xukuntay iyada 9 sano oo xabsi ah, waxayna sii deyn sharafeed qaadan doontaa 5 sano iyo 6 bilood markay xirnaato. Waxayna maxkamaddu ku sababaysay gabadhani inay tahay qof maskaxiyan u xanuunsan. Xaqiiqadii xukunkani dad badan ayaan ku qancin, sababtoo ah wiilkani arrinta lagu sameeyey waxaa weeyaan arrin gardarro ah. Dad badan oo Hindiyaan ah oo weliba waddanka Austraaliya joogan waxay bilaabeen inay arrintani ka cawdaan oo ay ka bannaan baxaan, laakiin waxyaabaha oo dhan dheg jalaq looma siinin. Waalidiinta wiilkanina aad bay u cabanayeen, laakiin waxa oo dhanna dheg jalaq looma siinin oo go'aankeeday ku adkaysatay maxkamadda. Su'aasha ugu muhiimsan waxay tahay, saaxiibayaal, gabadhan markii la weydiiyey waa maxay sababta aad u dishay wiilkan, waxay tidhaahday si aan u dareemo farxad ayaan u dilay bay leedahay. Waa arrinta aad iyo aad u yaabka badan leh, taas oo keentay maxkamadda iyadu inay ku xukunto markay xukumaysa go'aanka ay qaadanaysan ay ku salayso iyada maskaxiyan inay u xanuunsan tahay.
Sababtoo ah qof uu dilaya qofka kale farxad soo u helo waa qof maskaxiyan u xanuunsan. Adigu ma isdhihi kartaa gabadhan maskaxiyan bay u xanuunsanaysay, adiga oo fiirinaya sababta ay wiilkaasi u dishay? Qisadan waa qiso cibro qaadasho ah. Haddii aad samayso wax kasta oo raalli Ilaahay uusan ka ahayn, masiirkaaga halkaas ayuu u dambay doonaa ee ogow. Weliba annaga waxaan nahay dad Islaam ah, waxyaabahaas oo kale Ilaahay wuu noo diiday in aan samayno. Marka adigu iska ilaali wax kasta oo qalad ah in aad samayso. Waxyaabahaana way sii badanayaan, dhibaatooyinka internetka ka imaanayn way sii badanayaan. Mar kasta waxaan arki jirnay gabar wax lagu sameeyo internetka markaas laga dhibaateeya, laakiin maanta practical u arka wiilasha aaminsan in wiil aan la dhibaatay karin. Wiilow, waa lagu dhibaatay karaa, bini'aadam ayaa tahay ee ogow, iskana ilaali oo Ilaahay ka cabso waxyaabaha marnaba uu Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Halka ayaan geynayaa qisadan. Waxaan dareemayaa inaad wax badan kala dhexbaxdeen oo cibro qaadasho ah. Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya guraahin la'aa.